Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay shan musharax oo u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobolka Sanaag oo ay soo xuleen beesha Danwadaag ee Sacad Yuunis ayaa lagu qabtay hoolka Rirsi ee magaalada Ceergaabo, waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, madax dhaqameedka musharaxiintaasi, waxgarad, waayeel, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi laga akhriyey liiska musharaxiinta oo ugu horeeyo musharax Siciid Jaamac Cadde oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag, halka musharax Axmed Aadan Cige iyo Cabdicasiis Ismaaciil Aadan ay u tartamayaan golaha deegaanka degmada Garadag. Musharax Muuse Xuseen Toohe ayaa isna loo soo xulay inuu u tartamo degmada Ceergaabo, halka musharax Cabdilaahi Axmed Abyan uu u tartamayo degmada Ceel Afweyn. Qaar ka mid a madax dhaqameedkii, waxgaradkii iyo waayeelkii soo xulay ayaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey, iyagoo sheegay in musharaxiinta ay ku wareejiyeen xisbiga Wadani.
Haddii aannu nahay beesha Sacad Yoonis ee Danwadaag, waxaannu idiin daadihinaynaa oo aannu doonaynaa in nalaka guddoomo afar musharax, sagaal caaqil iyo boqor. Intaasuba waxay daadihinayaan afartaa musharax. Si mugle oo miisaan leh ayaannu u soo doorannay.
Waxaannu ku keennay baadhitaan iyo kabaaraandeg iyo kalsooni. Waxaannu leenahay hanalaga guddoomo.
Iyadoo ay taagan yihiin dhammaan beeshii Sacad Yoonis cuqaasheedii qaybta Danwadaageed, waxay soo xuleen raggii u qalmi lahaa ee hawshaasi hoggaamin lahaa. Codsanaynaa inna lala qaato, codkana la siiyo.
Beesha Danwadaageed waxaan u soo garannay xildhibaanabada aanu soo dooranay, ad aragtaan golaha baarlamaanka waxaan u soo doorannay Siciid Jaamac Xasan. Ummaddana waxaanu sheegaynaa sida iyadaa cuqaashu cidday wadda un inay qabato.
Inala ka guddoomo ayaannu doonaynaa. Waxaannu ku soo xullay si aragti badan leh oo mugyo miisaan leh.
Xildhibaanada u kala sharaxan deegaanka iyo golaha wakiilada, Waddani inuu naga guddoomo, wuuna naga gudoomo.
Siciid iyo xildhibaanada uu hoggaansanayo oo durba madaxnimadiisu way muuqataa, xusbiguna hanaga guddoomo, qarankuna hanaga guddoomo.
Siciid Jaamac Xasan Qoorsheel oo uu liidar u yahay iyo inta kale oo iyaguna dhinacooda ka wada xilqaada, waxaannu kula ballannay oo kow ka ah inay diinta u hiiliyaan. Waxaa naga guddoomaya annaga gobolka Sanaag.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta loo soo xulay golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobolka Sanaag.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka beeshayada ee noo soo doortay inaannu u tartanno golayaasha.
Waxaan sheegayaa inaannu u sharaxnahay anigu degmada Ceel Afweyn. Kolle reer Ceerigaabo aniga codayla soo gaari maayaan, laakiinse waxaan idin leeyahay waa labadaa oday ee midna baarlamaanka yahay, midna golaha deegaanka yahay, dee nala dhiso, nala doorta.
Kabacdi waxaan mahad celinayaa cuqaashayada sharafta leh ee na gelbinaysay noona soo idmatay xilkan aanu u sharaxanahay.
Inaan u mahadnaqo cuqaashii wakhtiga dheer eena soo xulaysay xildhibaanada ee kala reebaysay, sida aad maanta naftiinna noogu soo horteen iyo wakhtigiinna. Maalinta codkana waxaannu idinka rajaynaynaa sidaa iyo si ka labalaaba. Kudheggayagu waxa weeye musharaxiinta nabadda gobolka Sanaag.
Qaar ka mid a marti sharafkii munaasabadaasi ka soo qayb galay iyo musharaxiinta kale ee xisbiga Wadani ayaa hambaliyeeyey musharaxiinta soona dhoweeyey.
Odayaalka iyo cuqaasha iyo waxgaradka intan oo nin soo kala saaray, waxaan leenahay Allaha idin barakeeyo, dadka reer Sanaag iyo reer Somalilandna ha kaga daydeen.
Waa kow beel musharaxiinteedii oo midaysan oo ay tala ku keeneen xafladdan oo kale u qabto, waa ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad iyo aad baannu abtiyaal idinla soo dhowaynayna, waa idinla dooranayna, waa idinka guddoomayna.
Ogaashan afartan nin soo xushay ee si wanaagsan u soo bandhigtay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, tusaale u noqoteen.
Sharaxa xildhibaan Siciid Jaamacadde, xildhibaankii koowaad ee waddada Dabca tamarucaad ugu geeyey halkeeda.
Murashaxiintan aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida ay tolku iyo dadku iyo ummaddu iyo xisbigaba idiin soo doorteen.
Siciid Jaamacadde iyo xubnaha kale halka fadhiya waxaan hubaa hunay yihiin xubno karti badan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa musharaxiinta xafladoodu halkan ka socoto.
Oo ugu horeeya Siciid Jaamac Xasan, waana soo wada dhoweynayaa.
Sida aynu maanta u soo dhoweynay, aynu siino codka si ay berrito aynu ula xisaabtanno.
Xildhibaanka soo baxaya waa kuwa maanta laynoo keenay, sidaan filayno insha Allah waa ku kalsoonahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani Boqor Faysal Cismaan Baraag iyo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Wadani Cismaan Afgaab iyo mas-uul kale oo xisbigaasi ka tirsan.
Oo ah xildhibaanadii baarlamaanka iyo deegaanka gobolka Sanaag oo beeshana oo dhammaan wada socda, waana idinka guddoonnay.
Inaanu idinka guddoonnay xildhibaanadaasi aad soo xusheen. Ilaahina subxaana wa tacaala aynu weydiisanayno in uu inagu kaalmeeyo dhammaanteenba. Waxaynu ka shaqayn doonnaa wixii hadda ka dambeeya u noqon lahayn xildhibaanadii aa u soo xusheen.
Cuqaashii iyo guurtidii soo xushay xildhibaanadan shanta ah ee tayada leh ee tacliinta leh ee ku soo baxday talada tala wadaagta iyo tanaasulka. Xildhibaanada sharafta leh waxaan u rajaynaynaa guul iyo inay soo baxaan. Dadweynahana waxaannu ka codsanaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay si milgale codkooda u siiyaan. Soo dhammaanteen codkeenna siin mayno insha Allah.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.